Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa si rasmi ah u soo xiray tababar ku saabsan siyaasadda waraabka, kaasoo ka qabsoomay magaalada Jowhar. Tababarkan oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa loo qabtay beeraleyda ka kala socotay tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar si loo xoojiyo aqoontooda ku aaddan maamulka biyaha iyo hababka casriga ah ee waraabka. Intii uu socday tababarka waxaa diiradda lagu saaray fahamka siyaasadda waraabka, hagaajinta maareynta biyaha, iyo sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka beeraleyda iyadoo la adeegsanayo farsamooyin casri ah. Wasiir ku-xigeenka ayaa ku booriyay beeraleyda ka qayb galay tababarka inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan aqoonta ay barteen, isla markaana ku dabaqaan beerahooda si loo gaaro wax soo saar sare iyo horumar waara oo dhinaca beeraha ah.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan joogno gabagabadii 4 maalmood oo mowduuca waraabka dad kala duwan tababaro lagu siinayay, aqoonsi wadaarsi. Qaybta ugu dambeysay aan maanta kasoo qayb galnay lagu gabagabeynay, aadan ugu faraxsannahay. Runtii arrimaha waraabka markaad maqasho waxaa waaye waxay ku saabsan tahay kanaaladii iyo biyo xiraanadii iyo shay kasta oo waraaba. Wasaaradda beeraha iyo waraabka, beerahana waa dhulka la tacbayo, waraabkana waa garan kartaan, waa webigii iyo wixii lamida. Aadan ugu faraxsannahay. Dadka Soomaaliyeed waxay qabi jireen xeerar u gaara arrimaha waraabka. Marka kanaalka laga hadlaayo waxaa jiri jiray gun maddo wax la yidhaahdo, yersin ay leeyihiin, xeerar ay lahaayeen oo maalan haddii keliga la qodo xumbaqaad wax la yidhaahdo, ninka ugu horeeyo ee biyahaas ku waraabaya xumbaqaad waxa la yidhahdo la samayn jiray. Waxaa kaloo jiro qaybta ugu dambeyso, qaybta soka, qaybta dhexe, sidai u waraabayeen meelaha godka, nidaamya noocaasoo shuruuc ayay lahaayeen. Sidoo kale hadda Hirshabeelle markaan fiirino, Sabuun, Xawaadley, kiliga Shiinaha waa nidaam isku xiran oo biyaha lagu neefiyo, kuwa lagu keydiyo, ayaga laftooda xeeray u baahan yihiin. Dhowaana guddi ka dhexeeya ayaan samayn doonaa. Aqoonsi weydaarsi fikirkiina in la qaado oo fikradaha qabtaan la aruuriyo, aqoonsi weydaarsi la sameeyo, xeer laga soo saaro waa ujeedkeenu. Tababarkaas waa ka faa'iideen, dadkana gaadhsiiya. Aadaan u mahadsantihiin, tababarkiina waa noo xoreeya.
Cabdi Maxamed Cabdulaahi, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.